Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warkii caalamka oon idiin soo jeedin doono anigoo Cabdiraxmaan Almisa.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida nashqadeynta qaranka, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa ka warramay go'aamo ka soo baxay guddidaasi.
Shirkii labaad ee guddida nashqadeynta qaranka oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa waxaa lagu falanqeeyey nashqadeynta magaalada Ceerigaabo iyo dabagalka qodobadii shirkan shirkii ka horreeyey. Guddidu waxay oggolaadeen codsi uga yimid ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ku amray in ay magaalada Ceerigaabo u sameeyaan nashqadayn, iyada oo dhinaca kalena guddidu go'aamisay in ay u baxdo kormeero khuseeya dabagalka dhulka danta guud. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida nashqadaynta qaranka Somaliland, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkaasi kadib markii uu dhammaaday.
Shirkaas oo ku saabsanaa falanqaynta master balaanka magaalada Ceerigaabo iyo dabagalkii qodobadii shirkii ka horreeyey labada qodob ku saabsanaa. Dood iyo falanqayn dheer kadib, waxaa guddigu ogolaaday codsiga maayirka magaalada Ceerigaabo oo uu ku codsanayey in Ceerigaabo loogu sameeyo master plan, maadaama aan wax qorshihii ka jirin, iyadoo guddigu ay tix raacayaan xeer number 17 qodobkiisa shanaad faqraddiisa koowaad oo tilmaamaysa in guddigu ogolaado kadib marka codsi guddigu ka helo maayarka magaalada ee uu ku dalbanayo codsigan fidinta magaalada ah. Sidaa daraaddeed, guddiga naqshadayda qaranku wuxuu amray in Wasaaradda Howlaha Guud ay u samaysta master plan wakhtigan magaalada Ceerigaabo, iyagoo qodobadiisii iyo xeerarkii tilmaantiisa ahaa ay wasaaraddu raacayso. Waxa kale oo guddidu go'aamisay in guddigu u baxdo dhammaan gobollada, gaar ahaan lixda gobol waaweyn, halkaas oo ay ku dabagelayaan maayirada wixii horey loogala ballamay ee horey guddigu u soo jeedisay oo ahaa danta guud iyo dhulka danta guud ee ay hayaan. Ayaa maanta shirkaas oo maanta halan ka dhacay ayaa guddiga naqshadaynta qaranku go'aamiyey.
Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool ayaa agabyo kala duwan gaadhsiiyey deegaano hoos yimaada gobolkaasi.
Wafdi uu horkacayo wasiirduwaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Xaaji Khaliif.
Oo ay kugu helinayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa safara ku kala bixiyay deegaanka Xaysiimo, degmada Taleex, Carooley iyo Godaale, kuwaasi oo ay gaarsiiyeen agab caafimaad oo ay ugu talagaleen deegaankaasi. Agabkan caafimaad oo isugu jiray kuwa looga hortago cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ayaa waxaa ka gudoomiyey gudoomiyaha degmada Xaysiimo, odayaal, waxgarad, mas-uuliyiinta caafimaadka ee ku sugan deegaamadaasi ayaa dhammaantood si wada jira uga hadlay agabkan la soo gaarsiiyey iyo sida ay uga faa'iideysan doonaan.
Wasiirka caafimaadka, isuduwaha gobolka Sool iyo bada caafimaadka, gebi ahaanba ugu mahadcelinaynaa tacliimaadkan ama waxqabadkan arrimaha caafimaadka ee dardargelinta ee hadda ay bilaabeen wasaaraddu. Waxa weeyaan go'aanadii xukuumadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu adkeeyey in wax laga qabto arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada. Isuduwaha caafimaadka, mudane Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, runtii oo aada ugu soo noqnoqday gobolka, xoogaala wax badan oo ah, aadna u dadaalaya, isagana aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaana leeyahay halkaa ka sii wad, insha Allah.
Daawadan ay noo keeneen haddaanu nahay reer Carooley waa ka guddoonnay, waana ka mahad celinaynaa.
Intii waynu kala qaadanay, haddeerna waxaan la kala wareegaynaa qalabkii COVID-19-ka oo aad iyo aad baahi loogu qabay, oon horena u imaan, maantana la keenay. Qalabkaasoo baahi badan loo qabay, oo haddii haatan wax iska dhacaan aan wax lagaga shaqeeyo iyo wax lagu rumada aan loo hayn. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa isuduwaha iyo tiimka caafimaadka ee qalabkan siday. Aad iyo aad baanu uga mahadcelinaynaa, waana idinka guddoonnay. Wax haddeer annaga haata wixii nooga keenayna wax hadda naga dayacmayaan ma jiraan, horena wax noogama dayacmin.
Barakaatu. Waxaanu joognaa xarunta caafimaadka ee magaalada Godaalo. Waxaanu soo gaadhnay degmada Taleex. Waxaanu ka koobnay wafdi isugu jira wasaaradda horumarinta caafimaadka, maamulihii caafimaadka degmada Taleex. Wafdiga iyagan waxaa hogaaminayay barasaabka gobolka Xaysimo. Waxaanu u kuurgelinay xaaladaha caafimaad, ajendaha iyagu uu ahaa. Waxaanu agab caafimaad soo gaarsiinay xarumaha caafimaadka. Waxaanu saakana joognaa subax hore MCH kii ama xaruntii caafimaadka ee Godaalo. Halkan agabkan dawada ayaanu soo gaarsiinay. Waxaanu runtii mar walba ujeedka iyaga ama targetka iyagu uu yahay, haddaanu nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, in baahiyaha caafimaadka mar walba la baahiyo, in baahiyaha caafimaadka laga haqabtiro deegaamada fogfog. Magaaladan Godaalo waxay ka mid tahay eriyooyinka wasaaradda horumarinta caafimaadku ay runtii sida wanaagsan uga hirgelisay adeegyo caafimaad oo taabagal ah. Waxa haddii aan la idmo wasaaraddu ay target garaynaysaa in la helo referral system dhammaystiran oo degmada Taleex waa degmo fog oo runtii aada uga fog gobolka, insha Allah inay referral system iyo ambulaasyaba ay hesho.
Wasaaradda caafimaadka oo muddooyinkan ku jirtay sidii ay uga warhayn lahayd islamarkaana xog uga heli lahayd xaaladaha ka jira deegaamadaasi kala duwan ee gobolka Sool ku teersan, gaar ahaan gobolada aadka u fog ee xuduudaha ku yaala, ayaa kormeerkoodan ku indheindheeyay xaaladaha kale ee caafimaad ee halkaasi ka jira. Isduwa caafimaadka ayaa la hadlay mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnayd iyo weliba waxgaradkii. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa kulan wadatashiya la yeeshay qaar ka mid a culimaadudiinka gobolka Saraar.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac oo maalmihii lasoo dhaafayba kulamo kala duwan la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha dawliga ah ee gobolka Saraar ayaa maanta waxa uu kulan ballaaran xafiiskiisa kula qaatay culimaudiinta gobolka Saraar. Kulankan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Saraar. Kulankaasi ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay Sheekh Aadan Axmed Farlajo, Sheekh Cabdiwadaad iyo isuduwaha diinta iyo waqaafta gobolka Saraar Sheekh Ciise Xaaji Nuur Diiriye, waxayna barasaabka uga mahadnaqeen kulankan ugu yeedhay xafiiskiisa.
Waxaa maanta halkan dee shir noo qabtay oo aan ugu nimi guddoomiyaha gobolka cusub Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow.
Gaar ahaan haddaanu nahay culimmadii gobolka, culimmadan iyo karaamanimadan aad nagu karaamaysay, aad culimo ahaan noola shirtayna, anaguna aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, waanuna kula shaqayn doonaa insha Allah. Waxaanuna kugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu gobolkaagan iyo ummadaadan uu kaaga dhigo gobol wanaagsan iyo ummad wanaagsan.
Waxaan leenahay guddoomiye, jasaaka Allahu khayr aljazaa, maadaamaad culimmada isugu yeedhay iyo bulshadii gobolkaba iswaraysi iyo markaa wada shaqayn intaba marka aad naga dalbatay, waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, waa ku soo dhoweynayna insha Allahu tacaala.
Halkan waa xafiiskii gobolka Saraar, magaalada Caynaba. Xafiiskii gobolka waxaa nagu soo dhoweeyey oo isugu yeedhay culimmadii iyo awqaafta gobolka guddoomiyaha gobolka ee cusub, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waa soo dhoweyneynaa sida uu u bilaabay maamulka. Waxay u muuqataa si aada u qiimo badan. Wuxuu noqon doonaa insha Allah guddoomiyihii horumarka, wuxuu noqon doonaa insha Allah guddoomiyihii nabadgelyada ee lagu xusi doono gobolkan insha Allah. In badan waanu kula shaqaynaynaa, gobolkao dhamina uu kula shaqaynayaa sidaa wacan ee aada hawsha u bilowday.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa bahda culimadiinta gobolka Saraar ku bogaadiyey siday u yihiin kuwo midaysan, islamarkaasina wuxuu ka codsaday inay kala shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada iyo horumarinta gobolka Saraar.
Maanta halkan waxaanu kulan ballaadhan ee ku wada qaadanay culimmadii magaalada ee imaamyadii, khadiibadii, daaciyadii iyo macallimiintii runtii iyaguna madaarista iyo iskuullada wax ka dhigayey iyo isuduwihii awqaafta gobolka oo aanu shir ballaadhan ku wada qaadanay xafiiskan gobolka ee Saraar. Shirka iyagaasi wuxuu isugu jiray isbarasho annagii culummada runtii aanu iyo xafiiska aanu ku qaabilay oo aanu isku baranaynay, iyo isxog waraysi aanu iska wareysanaynay xaggii nabadgelyada iyo xaggii, ma garanaysaa dee, amniga intaba. Waayo culimmadu waxa weeyaan waxay ka mid yihiin acyaanta ama dadka macdanta iyo dahabka ah ee runtii aynu qiimaha badan bulshadeenna ku dhex leh. Waxaanu ka wada tashanaynay in nabadgelyada iyo horumarka runtii meel laga soo wada jeesto.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay sheegtay inay ku howlan tahay diyaarinta saaxaddii lagu qaban lahaa wadahadallada ay yeelanayaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya.
Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegtay inay ku howlan tahay diyaarinta saaxaddii lagu geli lahaa wadaxaajooda lagu guulaysto oo ay yeeshaan dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaana waxaa xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo ay wakaaladda wararka Somaliland Soolna ka soo xigatay qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka oo uu kaga hadlayey dib u bilaabidda guddiyadii farsamo ee Somaliland iyo Soomaaliya u matalaya shirka, oo uu tilmaamay in dalkiisu uu ku foogan yahay diyaarinta saaxaddii ay ku qabsoomi lahaayeen wadahadal taabagalahi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti waxa uu soo jeediyey inay lagama maarmaan tahay in samir loo yeesho inta meesha laga saarayo caqabadaha wiiqi kara geediu socodka wadahadalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirkan ayaa ahaa howl fududeeyihii hagayey shirkii Somaliland iyo Soomaaliya ay isugu yimaadeen 14-kii ilaa 18-kii bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2020-ka. Madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa Somaliland iyo Soomaaliya ay isku raaceen inuu martigeliyo wadahadalladan jiitamayey, iyada oo la weriyey shirkii guddiyada farsamo ee lagu waday in ay Jabuuti ka furmaan bartamihii bishan Julaay ay dowladda Farmaajo soo dalbatay in dib loo dhigo.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku guulaysatay wadahadalkii u dambeeyey kadib markii loo oofiyey baaqeedii ahaa in shirka ay goobjoog ka noqdaan beesha caalamku, islamarkaana la helo ergo dhexdhexaadineed oo si dhow ula socota miiska wadahadalka. Waxaanuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi shirkaasi u dambeeyey ka jeediyey khudbad adag oo uu ku soo bandhigay sharciyadda caalamiga ah ee ay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waafaqsan tahay.
Hay-adda Raxmal Khayriya ayaa deeq lacag iyo raashino gaadhsiisay dad danyar oo ku dhaqan ee deegaanka Qoryaale.
Hay-adda Alraxma Charity ayaa gaadhsiisay lacag dhan $6,000 iyo sidoo kale raashin iyo agab kale qoys ka kooban 8 carruur ah iyo 2 waalid oo maskaxda ka xanuunsanaya, islamarkaana ku nool miyiga degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Deeqdan oo ay Alraxmo u soo wakiisheen dad muxsiniina ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Alraxma Charity Sheekh Cabdalla, waxaana u mahad celiyey dadkii muxsiniinta ee soo diray islamarkaana ku soo deeqay lacagtan iyo agabkan kale loo qaybiyey qoyska ku dhibaataysan miyiga degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer.
Adduunkii loo soo ururiyey reerkan dhibaataysan ee howluhu ay ku dhaceen ee dhammaantood wada xanuunsanaya oo u baahan gurmad, gurmadkii lagaga qayb galay, aniga oo dadkii dhammaantood aanan wada xaadirin karayn, laakiin si aan ugu horaysiinayo Foosiye Axmed Cabdi iyo Ifraax Ducaale iyo Cali Tahar iyo Ilyaas, dhammaantood iyo dadka kale ee soo bixiyey adduunkan maanta aanu halkan ku bixin doono, eena ku ugu dhiibi doono walaalkay Jaamacan ugu dhiibi doono. Waxa weeyaan waan u mahadnaqaynaa dhammaantood, waan u mahadnaqaynaa halka aa ka soo saarteen. Ilaahay cawad khayr leh ama ciwal khayr leh ama Ilaahay si miisaanka xasanaadka idinku daro, waayo goobtii ayaan soo gaadhsiinay. Waxay bixiyeen 5,000 ayay soo dadka soo bixiyeen, qof waliba wuxuu ka soo bixiyeyba lacagtoo badan waxa soo ururiyey Cali Tahar, Ilaahay khayr siiya, oo Maraykan degan, aanu aad ugu ducaynayno. Dhammaantood waan u ducaynaynaa. Annagoo Jimciyadda Raxmal Khayriyana waxaan ku darnay $1,000 baan ku darnay, 6,000 baanu u dhiibi doonaa maanta haddii Alla baanu u dhiibi doonaa, Jaamacaan u dhiibi doonaa insha Allah. Markas Salmaan oo Ilaahay khayra siiya haddii Alla raashinka faraha badan halkan soo diray. Markas Salmaan waxa weeyaan haddii Alla maayo Sacuudi, waxa Mamlakata Carabiya Sacuudiya oo ka mas'uul yahay Yuusuf Albulushi. Waxaan u baahannahay reerka inaynu caawino, waayo caawimada tan ku xigta waxaanu doonay halkan inaynu ugu nimaadnamo doonayno, inaynu dhammaanteen wada caawinaynu doonayno. Oo baaqa waxaan ujeedinayaa qof waloo arkaya ama qof waloo maqlaya inaynu haddii Alla musaacada tan ku fiican u soo qadino, oynu magaalada haddii Alla Burco oonu imika soo marnay dhulkii haddii Alla waa la wadaa, inamadaa wada haddii Alla Jaamac iyo Muuse iyo Cali iyabaa wada hawshay way wadaan inay haddii Alla maayo ay u sameeyaan meel loo iibiyo oo meel la fadhiisiiyo, ubadkana meel hagsan la fadhiisiiyo. Ubadka haddii Alla waa arkaysaan 8 caruura oo dhamarka wax ka wada qaba iyo hooyadoodii aabahooda halkan nala jooga, dhammaan waa wada arkaysaan. Lacagtii baan guddoonsiin doonaa Jaamac Cali Cabdulaahi. Walaal Jaamac, halkaasi waxa weeyaan waa 5,000, halkaasna walaal waa 1,000, 6,000 bay walaal sidaa ku tahay Jaamacow haddii Alla idmaayo. Sidaasay Jaamacow 6,000 ku tahay. Walaal dadkii soo bixiyey dhammaan waan wada ducaynaa dhammaantood. Gacanta aaminka ee walaalkaya haddii Alla idmaayo lacagii hore lagu soo hagaajiyey oo fara badan lagu soo hagaajiyey oo imika gacanta ku haya, ankoodkii wuxuu dhan gacanta ku haya ayaana ku wareejiyey.
Sheekh Jaamac Cali Cabdulle ayaa lacagtaasi ka guddoomay hay-adda Raxma.
Waxaan anigoo ah Jaamac Cali Cabdulle, kana mida odayaashii reerkan hawshooda waday, waxaan ka guddoonay lacag dhan $6,000 Sheekh Cabdalle oo ah mas-uulka Jamciyaturaxma Alkhayriya, ee lacagtaas oo ay soo bixiyeen dad muxsiniina. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala cid kasta oo wax ka geysatay Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, ashar iyo xasanaadna Ilaahay uu ka siiyo.
Cali Aw Maxamed oo ah ehelada qoyskan ayaa u mahadnaqay hay-adda Arraxma iyo dadkii muxsiniinta ka soo qayb qaatay islamarkaana soo caawiyey qoyskani.
Haa, waxaan kaloo ku darayaa intaa raashinkan waxaa ugu haya gacanta annaga ugu hayno oo markaa reerka u farsamayna marba wixii loo keeno oo gacanta ugu hayna, mas-uuliyaddaas annaga ayayna saaran tahay. Iyo inan ay walaala yihiin ninka reerka iskale oo la yidhaahdo Cibaade Axmed ayaa wixii marba loogu dhiibo u farsameeya raashinka karintiisa iyo maamulkiisa, annaga ayaa u xil saaran.
Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo loogu talagalay badqabka gaadiidka, kaasoo laga furay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiiska baadhista badqabka gaadiidka ee degmada Berbera, kaasi oo lagu baadhi doono gaadiidka kala duwan ee ka soo dega dekada weyn ee Berbera. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madax ka kala socotay shirkadaha gaadiidleyda, kuwa rakaabka qaada iyo sidoo kale kuwa xamuulka qaada, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale hay-ada ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale shirkadda maamuli doonta xafiiskaasi ee Alfa BBG. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka soo qaybgalay dadweyne kala duwan oo ka kala socday qeybaha bulshada. Xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf oo isagu ka socday shirkadda Alfa BBG ee ku guulaystay qandaraaska xafiiskaasi ka shaqayn doona badqabka gaadiidka ee degmada Berbera ayaa ka warramay xafiiskan iyo waxyaabaha uu qaban doono.
Horaantii sanadkii 2019-kii ayaa loogu tartamay magaalada Hargeysa guddida qandaraasyada qaranka dhammaan gobollada dalka. Tusaale ahaan, magaalada Berbera oo aynu maanta mashruucii daah furayno, waxaa ku tartamayey 11 shirkadood oo ay ku guulaysatay shirkaddan maanta aynu daah furayno ee Alpha BBG. Marka BBG waxa weeye bulshada, badbaadada bulshadeenna reer Somaliland waxay ku xidhan tahay saddex shay. Saddexdaa shay waxa weeye in la helo darawal xirfad darawalnimo leh, iyo in la helo waddo wanaagsan, iyo in la helo gaadiid wanaagsan.
Ruud Axmed Yaasiin oo iyana ka socotay xafiiska xuquuqul insaanka iyo sidoo kale xubno iyaguna ka socday wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale shirkadaha gaadiidleyda oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey xafiiskani lagu hubin doono tayada gaadiidka kala duwan ee soo degay iyo sidoo kale kuwa ka shaqaynaya magaalada Berbera oo lagu baadhi doono. Waxaanay sheegeen xafiiskan uu yahay mid si weyn loogu baahan yahay, islamarkaasina lagu badbaadinayo bulshada maalin walba dhibaatada kula kulanta gaadiidka kala duwan ee aynu wadanno. Ku-xigeenka duqa magaalada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Sandheere oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey xafiiskan lagu baadhi doono badqabka gaadiidka. Waxaanay bulshada u soo jeediyeen inay iska hubiyaan tayada baabuurta kala duwan ee ay wataan.
Waddo in la helo, gaadiid badqaba in la helo, darawal aqoon leh in la helo, wadooyin badqaba, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo, waana waxqabadka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka. Mashruucan aynu halkaa u fadhino sidii aynu u hirgelin lahayn waxaa loo baahan yahay hay-adaha ku shaqa leh iyo dhammaanba reer Berbera inuu gacanta isqabsanno.
Waxay saamaxaysaa inay dhaqaalo badan u kaydiso qofkii baabuurka lahaa, kaasoo uu kaga baxayo tuhunkii iyo wareeggii badnaa ee uu geerash ku wareegi lahaa ama iibsiga uu iibsan lahaa shay aan la hubin bedqabkiisa, oo uu waxa uu iibsanayo uu muddada garantiigeeda uu lacagtaa yare uu bixinayaa ay u sayf garayn karto lacag badan oo kaga lumi lahayd.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan oo isagu halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa ka warramay xafiiskan iyo ahmiyadda uu leeyahay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in hore looga daahfuray magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, sidoo kalena laga daahfuri doono gobollada kala duwan ee dalka.
Maanta waxaynu isugu nimid inaynu daah furno barnaamijka badqabka gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan xarunta degmada Berbera ee gobolka Saaxil oo magaceeda la yidhahdo Alpha Tech. Runtii barnaamijka faa'iidooyinkiisa iyo waxyaabaha aynu runtii ka doonayno in badan baa laga sheekeeyey. Waxayna faraysaa inaynu hirgelno caymiskii iyo inshuuraskii. Waxayna faraysaa sida adduunyada gaadiidku u adeegsatay inaynu u adeegsano. Laakiin haddii marka aynu isnaahno siyaasadaha hirgeliya, aynu mucaaradnimo iyo maaragtay iyo ficiltan dhex gelinno, runtiida arrimahaasi inooma hirgelayaan. Sidaa darteed waxaynu u baahanay innagoo midaysan oo gacmaha ishaysanna inaynu ka wada shaqayno sidii loo yarayn lahaa shilalka waddanka ka socda ee dhacaya. Berigii hore waxaanu ku darnay siyaasadda gaadiidka dowladda, waxaanu moodaynay in wadda xumadu ay keento shilalka. Waxyaabahan imka ogaana waxaa ka mid ah waddada marka la sameeyana intii hore in ka badan bay dilaysaaba. Runtii gawaadhida inoo soo degayso, qof baa laga yaabaa inuu gaadhi $10,000 soo siisto. Lacagtaa waxaa laga yaabaa inuu dhowr sano shaqaynayay.
Waxaa laga yaabaa hooyo maskiinada oo wax yar ururisay inay inankeeda gaadhi u soo iibinayso. Dee ma aha inuu gaadhigii yaraa iyo lacagtii ay ururisay inankiiba iska raacaane. Waxaynu u baahannahay gaadhigaas intaanu dekada ka soo bixin inaynu hubinno ma bad qabaa taayiradiisu, quality-giisu waa sidee. Lacagta lagu hubinayaana waa waxaan $40 dhammaynba ama ka hooseeya.
Gabagabadina waxay halkaasi ay mas-uuliyiintu ay si wada jira xadhigga uga jareen xafiiskaasi oo maanta laga bilaabo ka shaqayn doona degmada Berbera, iyadoo sidoo kalena halkaasi lagu baadhay qaar ka mid a gaadiidka magaalada Berbera.
Golaha deegaanka ee magaalada Gabileyna waxay yeesheen kalfadhigoodii 21aad, iyagoo kaga hadlay ajendayaal kala duwan oo ay anba qaadayaan.
Waxaana fadhiga golahaasi lagaga dooday shan qodob oo ahaa dib u eegista miisaaniyadda 2020-ka ansixiyeen golahu, xaaladda biyaha magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka, tayinta waxbarashada iyo caafimaadka, iyo maaraynta bilicda magaalada iyo xoolaha. Waxaana dooda kulanka fadhigan golaha ka soo baxay saddex qodob oo ahaa dowladda hoose degmada Gabiley oo ka duuleysa tayeynta waxbarashada ayaa waxay golahu go'aamiyeen in ardayda fadhiisanaya dugsiyada kala duwan ee dowliga ee gobolka fasal kasta uuna ka badan karin 45 arday inay fadhiistaan fasalka. Ardayda dheeriga ee soo hadhana dowladda hoose ay u dhisi doonto fasallo kala duwan ay ardaydu ku qaataan duruusta kala duwan. Iyo qodobka labaad oo ahaa xanaanooyinka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley inay bixin doonaan adeegyo bilaasha si hooyada iyo dhallaanka u helaan adeeg caafimaad oo bilaasha. Qodobka saddexaad ee lagu soo gabagabeeyey doodani ayaa ahaa dowladda hoose ee degmada Gabiley iyadoo ahmiyadda siinaysa bilicda, iftiiminta iyo cagaarinta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxay golaha deegaanku maanta go'aamiyeen in laga bilaabo 15-ka bisha sagaalaad ee 2020-ka xoolaha laga saari doono magaalada, islamarkaasina aan xoolo lagu arki doonin wixii ka dambeeya 15-ka bisha sagaalaad. Xoolaha lagu arkana muddadaasi la cayimay wixii ka dambeeyana xoolaha lagu arka magaalada ay dowladda hoose degmada Gabiley la wareegi doonto. Waxaana maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo fadhigani shir gudoominaya ayaa bulshada ku adkeeyey inay qaataan amaawiirtaasi. Waxaana maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo faahfaahinaya fadhigan 21aad uu yidhi:
Halkan maanta waxaa nooga qabsoomay fadhigii 21aad ee golaha deegaanka Gabiley. Golaha deegaanku wuxuu soo saaray saddex go'aan oo ka koobaad yahay arrinta waxbarashada dugsiyada hoose dhexe. Waxa uu golahu go'aamiyey in iskuullada hoose dhexe, iyadoo lagu bilaabayo magaalooyinka waaweyn ee gobolka, aan ku bilaabano magaalada Gabiley dhexdeeda, in tirada ardayda fasalada fadhiisanaysaa aanay ka badnaan karin 45 arday. Golahu isagoo kala shaqayn doono wasaaradda waxbarashada oo wada shaqayn dhow ay wada leeyihiin, waxaa iskuullada private-ka iyo public-ga baanu hirgelin doonaa in 45 aanay fasalka wax ka badan fadhiisan karin, iyadoo taa beddelkeeda golahu uu mas-uuliyadda qaadayo wixii baahi fasallo iyo kuraasi loo baahdaba, gaar ahaan iskuullada dawliga ah. Iskuullada private-kana iyaga laga doonayo inay diyaariyaan haddii ay baahidaasi timaado oo iyagu dabooshaan. Qodobka labaad arrintaa la xidhiidha wuxuu noqon doonaa wacyigelin ballaadhan oo golahu ka samayn doono deegaanada miyiga si kor loogu qaado tirada ardayda imanaysa iskuullada iyo isqorista waxbarashada. Qodobka labaad ee go'aanu ka soo saaray golahu waxa weeye in iyadana aanu ku bilowno magaalada dhexdeeda oo afarta xanaano ee magaalada gudaheegu ay bixin doonaan adeeg bilaasha, iyadoo wixii u baahda kharash ay kow ka tahay dawadu ay dabooli doonto dowladda hoose ee Gabiley. Qodobka saddexaad waxa weeye iyadoo laga duulayo kordhinta bilicda magaalada iyo qurxinteeda iyo cagaarinteedaba, waxa golahu uu go'aan ku gaadhay in xoolaha magaalada laga saaro, islamarkaana dadka xoolaha dhaqanaya ay miyiga ku dhaqaan. Arrintaasi waxay fuli doontaa 15-ka bisha sagaalaad. Goluhu wuxuu u mudeeyey dadku inay kaga diyaargaroobaan magaalada oy xoolaha kaga saaraan muddada ka horeysa 15-ka bisha sagaalaad 2020-ka, iyadoo muddada maalintaa wixii ka dambeeya wixii xoolaa ee magaalada lagu dhex arkaa ay noqon doonaan xoolo ay dowladda hoose mas-uuliyaddeeda leedahay.
Akhyaarteedii qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda nagu mudan, intaas waxaa ku dhan warkii caalamka oon idiin soo jeedinay anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Tan intan wararkan oo kale ku kulmayna saacadaha soo socda, dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi